Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteydii, waa idin wada salaamay meel walba adduunka ka joogtiin. Waa Deeqo, walaalkiina maskiinka iska ahaa. Maanta xaafadda ayaan joogaa, shaqo ma jirto, fasax ayaan ahay. Maanta fasax ayaan ku jiraa, xaafaddaan joogaa. Qofteydina way maqan tahay, shaqay jirtaa, shaqay ku maqan tahay. Marka guriga aniga haddaan joogo, ya waa inaan guri u ekeysiiyaa, wixii halaysan waa inaan hagaajiyaa, ma fahantay? Ma aha keliya inaa oo qofteyda aan la sugo iyadoo daalan oo tacbaan ah inaan haddana howl sii gasho, ma doonayo. Waxaan doonayaa wixii karaankeyga aan qaban karo inaan u qabto oo aan caawiyo. Wixii oo dhib ku ah oo iyada ay ka xanaaqi doonto waa inaan sameeyaa, ma fahantay? Marka yaa war idinku daalinin, maanta jikada shoketka si walba wax walba u taqaaniin chaos waaye. Alaab badanaa taalo, isku dhex yaacsan yahay. Marka waa idin tusayaa, bal eega soo u yaalo iyo sida aniga aan ka dhigi doono. Aniga laba shay laigaga baahan yahay inaan sameeyo. Jikada alaabta wax dhan waa hagaajinaa. Marka dhag aan ka dhigo, haddana waxaan sameynayaa cajiinaan qasayaa, canjeero waa inaan maanta aan ku qadeynaa. Waxaas dhan anigaa sameynayo. Se markii qofteyda ay imaato, gacaliyahe macaankeygii ay dhahdo, ma fahantay? Aniga waxaan qalqaalsinoyaa. Marka let's go, let's go. Alaabta ma waa kana, fiirisa u taala meesha chaoska ka jiro, ma fahantay? Ma ujeedi? Waa aragteen sida sheekada ay tahay. Marka waxaan dhan anaa laigaga baahan yahay inaan hagaajiyo, ma fahanteen? Let's go. Marka Cajiinaa dhiman, cajiin baan qasayaa.